Odayaal, soo dhawaada. Insha Allah waxaan dul istaagi doonaa xogo muhiim ah oo kasoo baxayo dilkii loo geystay ee baqa u naxariistay wariyihii Cabdicasiis Afriik, kaasi oo faahfaahin guud uu ka bixiyey Abwaan Guure oo ahaa nin saaxiibo dhow ee ahaayeen, isla markaasina dilkaasi si weyn ula socday. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa Mahad Salaad oo mar kale ay fadeexad ay dul hoganayso kadib markii mishaaraadka ciidanka NISA si khaldan loo faafiyey, iyo weliba xogo kale oo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro amni darro aada u xoogan, taasi oo ay geysanayeen rag waaweyn oo la baxay magaca Ciyaal Weero. Kolley marka hore ciyaal bay ka bilaabatay, laakiin hadda way fiday oo guryaha in laiskugu gala ayay gaartay. Ciidamada booliska dadaalo fara badan bay mataqaanaya sameynayaan, aad bay usoo qabqabtaan. Maandooriyihii asna yaa carada ka batay oo aada mataqaanaya ugu batay magaalada. Sidaas oo ay tahay, ciidanka amniga habeenii maalin iyagana ma seexdaan. Kolley waxaan rajeyn doonaa insha Allah in maalmaha nagu soo aadanna wax badan laga qaban doono, waa haddii muraalka ciidanka la dhiso oo ciidankana shacabka ay la shaqeeyaan. Waxaan wada ogeyn in magaalada Muqdisho lagu dilay weriye Cabdicasiis Afriik. Dilkiisii waxyaabo fara badan buu mataqaanaa yuu dhaliyey, si kala duwan baa looga hadlay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirin xog rasmi ah iyo baaritaan arrintaasi lagu sameeyey ma aysan jirin. Saas daraaddeed Abwaan Guure oo laga wareystay arrintaasi iyo xogtaasi wixii uu ka ogaa ayaa waxa uu ka sheekeeyey in dilkaasi uu dhacay, isla markaasina aysan jirin cid ka daba tagtay. Waxa uu sheegay in lasoo shirqoolay Cabdicasiis Afriik oo rag isaga la socday inay keeneen makhaayadda, isla markaasina shirqoolkaasi ay u dhigeen, kadibna halkaasi mataqaanaa lagu dilay, baaritaanna la diiday in la sameeyo. Waa sida isaga hadalka u dhigay oo uu yidhi xitaa cod aan dubay oon idhi baaritaan ha lagu sameeyo dilkaasi, waxa uu yidhi waa laga saaray. Taasi ood garanayso in ay arrintaasi ay dad badan ay wada wadaageen. Abwaan Guure wuxuu raaciyey in muxuu ahaa Cabdicasiis Afriik iyo weli dad badan oo magaalada Muqdisho lagu dilay inay cadaalad u baahan yihiin, oo weliba uu kow uu ka yahay abwaankeeni qaranka eed garanayseen Abwaan Bedel, in magaalada Muqdisho lagu dilay. Dilkiisi mataqaanaa dad gaara ay sheegteen, ilaa iyo haddana mataqaanaa wax ka qabtay ama ka hadlay ama ka hadli karay xilliga iyada ah aysan jirin. Isaga laftiisa cadaalad aada u weyn buu mataqaanaa u baahan yahay. Dadkii arrintaasi sheegtayna in la dabagalana mataqaanaa waa muhim. Taasi waa dilka ama dilalka ka socday magaalada Muqdisho iyo weliba xogta cusub ee kasoo baxday ninka la yidhaahdo wariyihii Cabdicasiis Afriik ee hadda mataqaanaa lagu howlan yahay in lasoo bandhigi doono cadeyma qaabkii loo dilay, ciddi dishay iyo waxyaabo kale oo fara badan in hadda ay ku howlan tahay hadda NISA lasoo bandhigi doono insha Allah dhowaan, taasi oo bulshada lala wadaagi doono. Taasi waa midaasi. Fadeexad baa soo baxday oo ku saabsan ciidanka NISA. Waxaan la soconay xilligii uu dalka hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ciidamada mishaaraadkooda aan la cayimin, balse nin kasta iyo mishaar uu u qalmo uu qaadanayay. Waayo dadku waxay iskugu dhex jireen nin aqoontiisa ay sarreyso oo master ah, nin degree ah, nin diploma ah, nin dugsi sare ah iskugu jireen. Isku mishaar ma ahayn, way kala sarreeyeen. Waayo nin master haysto mishaar diploma ma siin kartid oo mataqaanaa suurtagal ma ahan. Marka heer caalami yaa loo shaqeynaya. Weliba gaar ahaan ciidanka nabad sugidda waxaan ogeyn in mishaaraad ku filan ay qaadanayeen, taasi oo u sahlaysay in xogo fara badan inay heli jireen, in sirdoonka Africa ay qeybo inta ugu badan inay mataqaanaa ay ka hormareen oo xataa dowlad darisa marka dambe ee col ay arrintaa ay kula noqdeen. Haddaba waxaa soo baxday maalin dhaweyd xog lagu kalsoonaa oo sax ahayd in ciidamada sirdoonka qaranka NISA in mishaaraadka laga dhimay, oo nin qaadanayay $1,500 in mishaarkiisii loo celiyey 550. Taasi marka waxay noqotay fadeexad aada u xoogan oo la yiri maxaa ka galay hay-adda amaba Mahad Salaad In mataqaanaa dhaqaalahaasi isaga uu cayimo, waayo dhaqaalahan wuxuu ka imaanayaa dowladda, isaga mataqaanaa waa maamulaa, wuu u gudbiyaa, laakiin wuxuu xaq u leeyahay in dadka la shaqeynayo uu mishaar fiican inuu dowladda mataqaanaa uga soo dhiciyo, laakiin in mishaarka ay qaadanayeen dib looga sii dhimo sax ma ahayn. Iyadoo taasi ay taagan tahay oo lis haysto, yaa haddana waxaa soo baxday maanta baraha bulshada lagu faafiyey xog kale oo tibaaxaysa oo ah in la yidhi markii horeba ciidanku waxay qaadanayeen mishaaraadka la sheegay wuxuu ahaa in ay qaadanayeen 400, $300, haddana looga dhigay 400, qaarna 500 looga dhigay. Waa fadeexad kale oo tusinayso iyadana in mishaaraadkii ciidamada in muxuaha TV-ga dowladda iyo meelo badan baraha bulshada ka mide in lagu arkayo, oo hadhow xataa dadka cadowga aad tihiin ay ka faa'iideysan karaan, ay dhahayaan qofkan mishaar imisuu qaataa intaas, haddii intaa la siiyo howl intaa la eg wuu ku fulin karaa. Laakiin markii aan la garanaynin ninkan mishaarka uu qaato, qofka ma xadidi karaa inta mataqaanaa uu qofkaasi mishaar ahaan uu qaato, ma garan karaa. Saas daraaddeed marka kuma dhiiran karo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa hay-adda in arrimaheedii ay mataqaanaa banaanka inay yaalaan. Mid kalena way jirtaa iyadana, Soomaalida waxaa la yaab ah in la wada og yahay nin kasta iyo mishaarka uu qaata iyo wixii uu qaata dhammaan in lala wada socdo. Adduunka waxaas kama jirta, nin yaqaanina mataqaanaa ma laha, iskumana sheegay mishaaraadka. Waayo waxaan weliba hay'adda markay sirdoon tahay ama ay ciidan ay yihiin, waxaa fiican inay iyada ku kooban tahay, laakiin in dhaqaalihii iyo wax kasta oo hay'addaas ku saabsanaa baaritaan hadday hay'addu sameynayso, dadka Soomaaliya dhammaan way ogyihiin, dadka Soomaaliya dhammaan way ogyihiin, nin yar iyo weyn mataqana wuu kuu sheegi baaritaankaasa la sameynaya, halkaasuu maraya, intaasaa mataqana ka qayb gashay. Baaritaanka lasoo dhameynin baa wixii oo dhan yaa lala socdaa. Taasina waa khalad isagana aad u weyn oo inta badanna dadka Soomaaliyeed ay gelayaan. Waxaa fiican hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya gudaha in ay ammaanada inay ilaaliyaan, in ay og yihiin in ay dad kale la tartamayaan. Laakiin haddii wixii oo dhan mataqaanaa social mediaha la keeno, waraaq kasta oo dowladda kasoo baxda social mediaha mataqaanaa ay taallo, suurtagal ma ahan. Waa inaan ku dayanno dalalka dowladnimo nooga horreey, annaga kaga horreynay, laakiin intii aan burbursanay mayna dhaafeen. Inaan kaga dayanno oo wax badan aan ka baranno. Bulshadeenna waa inay ku mashquusho, waa inay ku mashquusho horumar, laakiin inay ku mashquulaan ma aha mar walba qaabka dowladnimada in lagu mashquulo ma ahan, in maanta dhan dowladda un la hadal hayo oo iyadaa mataqaana la xaagto oo waa laga fiican yahay. Dowladdana ma ahan iyadana in siraheedii oo dhan in mataqaana ee baraha bulshada in la keeno ay yaalaan ma ahan. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrimahaas oo dhan wax badan in laga qaban doono, wax badanna mataqaana in ay isbedeli doonaan ba insha Allah ayaan rajeyn doonaa. Waxaa loo baahan yahay mar walba in haykalka dowladnimada in la ilaaliyo, in amniga caasimadda lagu shaqeynayo in la ilaaliyo oo laga qayb qaato amniga si guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaag.